Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo labada gole ee dowladda ah ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee furdooyinka adduunka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Jubbaland. Munaasabadan oo sanad kasta bishan oo kale laga xuso adduunka oo idil ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ganacsato, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo ururada bulshada rayidka ah iyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Jubbaland. Munaasabadda waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu leeyahay kobaca dhaqaalaha dowladda marka laga hadlayo dhanka furdooyinka ama kastamyada. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo howlwadeennada qabtay shaqadan quruxda badan.
Ganacsatada oo ganacsatada Jubbalandna kaalin aad iyo aad u wanaagsan oo hormuudnimo ah ayay ka qaateen horumarinta furdooyinka. Dadaalka wasaaradda maaliyadda iyo maalinta maanta ah ee xuska maalinta furdooyinka, dowladda Jubbaland si aad iyo aad ayay isugu soo qaban qaabisay, wasaaraddeeda maaliyaddana soo abaabushay. Maalintaasna waa taageersannahay. Waxaan leenahay horumarka dalka iyo dadka wuxuu ku jiraa xoojinta furdooyinka. Qoraalka rasiidka, ninka ganacsatadaas oo adduunka dibaddiisa jooga, meelba jooga, iyo nidaam digital ku soo gelinaya badeecooyinkiisa iyo waxa alaabta u socoto, nidaam digital baa xoolihiisa ku ilaashanaya. Waa horumar noo soo yeetay. Wasaaradda maaliyaddana waxaan leeyahay hambalyo, qaybteeda canshuuraha iyo furdooyinka, agaasigeeda guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha waxaan leeyahay hambalyo. Maalintan waa soo dhaweynaynaa, waana maalin aad iyo aad u qiimo badan. Shirkan waa noo furan yahay.
Afhayeenka salaadiinta dhaqanka Jubbaland, Ugaas Cumar Xiire, ayaa ka sheekeeyey muddooyinkii dambe guulaha ay ku tallaabsatay Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland.
Gacmaha is haysano weeye. Maxaan ku gaarnay? Waa nabadgelyada aan haysano weeye. Nabadgelya la-aan waxba ma hagaagayaan. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, midnimada halkaa ha laga sii wado. Awey Suldaan Mukhtaar, awe? Waa laydin ammaanay, halkiinaa ka sii wada. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo Jubbalandba waxaan gaadhnay guul.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka dowladda Jubbaland, Mudane Injineer Ismaaciil Axmed Garas, ayaa dhankiisa aada u soo dhoweeyey in dowladdu guul ka gaartay kobaca ilaha dakhliga gudaha.
Kastamka qofka jooga waa qofka laga rabo inuu waxa soo gelaya Jubbaland, waxa la ogol yahay inay soo galaan iyo waxaan la ogolayn. Qofka la rabo inuu ka targara inuu yidhaahdo waxaan lama ogolo, waxa waa laga ogol yihiin, daawadan waa dhacday. Anigu wasiirka caafimaadkaana daawooyin badanoo waxa soo gala waddanka, weliba kuwa ka soo gala way baabuurta iyo dhinacyadan iyo airportka, dekeda ma aha mainly, laakiin customka meel walbay joogaan, ama Dhobley ha joogo ama dekeda Kismaayo ha joogo ama Buurgaabo ha jooge. Waxaa la rabaa qofka customka ka shaqaynaya waa qofka la rabo waxa waddankan soo gelaya inuu isagu go'aamiyo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowladda Jubbaland, Mudane Mahad Sheekh Cabdi, ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu madasha uga mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada rayidka ee kasoo qaybgalay xuska munaasabadan maalinta furdooyinka adduunka.
Waana midda keliya oo cid kastoo rabta annaga inay wax noo dhinto aan oga guulaysan karno, inaan midnimadanadii adkayno, dowladda iyo shacabku ay wada shaqeeyaan oo isgarab istaagaan. Xafladda maanta waxay ku saabsanaydna waad maqlayseen, waa furdadaha, meelaha ay wax ka soo galaan iyo kastamyadii. Runtii Ilaahay mahaddii horumar fiican baan meeshaas yaa laga sameeyey, hadday ahayd qaabkii loo shaqayn lahaa iyo hadday tahay meeshii lagu shaqayn lahaa. Waad ogtihiin dhismooyin badan baa hadda noo socdo oo aan ka mahad celinayno cid kasta oo gacan ka geysatay dhismahaas ama tababaradii ama cid kasta oo nagu kaalmaysayna waa uga mahad celinaynaa.
Marka ay soo idlaatay munaasabadda xuska maalinta furdooyinka adduunka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, ayaa waxaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ganacsatada iyo qaar ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya xafiisyada kastamka ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Jubbaland. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqey.